Idunkii dhibee wahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba. Idunkii dhibee wahaynay alangaa nolowjay barane idunkii dhibee wahaynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba keekina loodaa noorong oo labi ilu teegatoba.
Warbaahineed daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Barnaamijka oo ka weyba martininka eba dad eed iyo eed hor urus waana weybaan ka horeeye Cali Maxamed Kuusow oo Cali Atoore ka magaca dheer, waana ku tirsan guddiga fulinta ee jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee dalka Ingiriiska. Way kaloo qadkaninka jireeba Ibrahim Maalin Yarow Kaduud oo usiina ah lan inta badan ol oleeyaw sidii ka hormarin lahay afka Soomaaliga ee May. Way kaloo qadkaninka jireenba Lul Furow Nuur Lula oo iyana ah gabar inta badan ol olayaasa dhiniga samafalka sidii deegaanadii iyo dadkii wadankii arlaadii lahaan ku tabi sidii galan weyn kujay sidii lahayd dhini walbaba haatoy. Barnaamijka oo ka wayba inta badan diirada ka saaraanay sidii afka Mayka lin hormarin lahay iyo sababasheeni dib u dhacun weyn oo afka ayuu ka koy. Barnaamijka wayba iska kaaladay sidii hore siinka sheegayba Daafeed iyo Isha Baydhabo. Way kaloo barnaamijka iyo daadiyeeyo doona ba widaykey Yaasiin Abikar Cali oo ka sugan dalka Canada, magaala madaxda Toronto, iyo anoo ah Ilyas Khaliile. Ikhwaani, marka hore way basiin lahaa ha ka dhawaada barnaamijka Dadow Doodnooy. Markaan ka horeyta way baaba su'aalan ka horeyta bal ka bilaaway Cali Maxamed Kuusow, Cali Catoore. Cali Catoore, ha ka dhawo barnaamijka Dadow Doodnooy.
Iyadan umahadsantirees.
Intaas kudib Cali Aliyow, lan wayba eeta aqoon-yahan eh oo haddana walyaabo badanna Ilaahay kamanaysaday hoo haada lahayti dhiniga fankana qayb weyn ada kuleta. Barnaamijka oo ka waybaan ku duhawaanay sidii laka hormarin lahay afki ayow oo afka Mayka, sababo afkun dib u dhac weyn kasheen sida linku guduba kora, sideena culturekii maylaray usaada usnafishay qaybta usakaleeye may eta afka iyo cultureka dabcan walaaq indhexay may eta. Cali, adoo ha ka dhawaadaas shabakado Daafeed iyo ishabaydhaba.com, barnaamijka Dadow Doodnooy. Dabcan sidoon la dareerna Aliyow, afka Mayka waa af inta badan ninku duhowa goboleeda koonfurta Soomaaliya, guud ahaan goboleeda koonfurta Soomaaliya iyo meelo badan. Gobol baa la dareernay sanooyinkan kadambooyiba iyo waqtiyo hore la era koran iyo nafashay ini afkii dib u dhac weyn ka kooyi sababo badan linkiiliyow daraadiis bal dib u dhacun maysheeni ya sharaasa Cali ahaan.
Horta iyadan mahadsan Elias Bashiir, iyadan mahadsantiin iyo shabakado Baydhabo iyo Daafeed, iyadan mahadsantiin. Su'aalkan annaga badan horta afsidiisba dadka afkaasi le iyo horumarshii shaqadiis iyo waa fuliyo koran. Haddii qofkiiba usu afshay hirgeliyaane af kale usu weydiyaa, yani dhibaatadii yeelatiyana. Hadda tusaale ahaantii afmaayka af oo ku da'weyno af maxaa tiri haddii oo habka oo luqado linfiiri ama dadka oo luqado barday hoo fiiriyaan macnaha. Haddii aad unfiirsata walaa bersho ada aragda hadda tusaale haddii anaa kin qaada buundada micnaha dadko buundi raayan af Talyaani, dadko bridge af Ingiriis, dadkoona kubri af Carabiyo, laakiin af maxaa tiri makajara. Haddii micnaha af Michaelin bermona micnaha aragaas markaasi intii raarle raaw meel oo raaran oo meel go'an korshe linku moodo kor intii ata Suugaanta oo afmaykana suugaan oo ku da'weyn tan oo maxaa tirigu marka aadi oo afkiiba micnaha maxaa tiriga naftiisku kooyi iyo afmayka ah. Marka dadka oo afmayka ka duwaha o naftiyo yani sanadyaal badan hore iyo jirtay marka oo la eraayo qofku markiusa afmayka duwaha Af Soomaali ka hadal, micnaha Af Soomaali ka hadalkii naftiisa weli nagday yani qof oo yani aflinkasaana ka duwahaye, laakiin qofkii oo markaas afka lahayo usu markiiba afshay bedelo oo usu micnaha afkiisi usu qofkii kala dhinin erna micnaha af Soomaaliga ka duwahayta problemka naftiisa intaa ku bilaawada kororta sidii dhinacba. Ana marka walaanan aragahay wali ataha dadka oo afka dhaladi naftiyo micnaasha makuwada yani afkun inta adahayta kanka yani afkaleedna micnaha ambaratoy micnaha shamce, laakiin kii ka naftiis yee ada kenyaala intii ada hirgelida ka doohowki ka naftiis. Marmarku haddii ada aragda dad oo micnaha yani afkun dhaladi oo owlaadiyo yani afmaxaatiri kala doohayan iyo isku araga korto marmarkoo micnihi dadka marka hadhowta haddii lis aras uso qofkii maysi yani dadka dadkiyo hadagal micnaha oo uso afmaxaatiriga ka galaay tihayti ma ah. Marka dadkii oo afka lahay naftiyo annag intay ku gaarayahayaan.
Marka taasa sababa miya, Cali, taasa soo dambeeya la kore miya?
Taasa an badanti inti iyo eta yani haddii oo la fiiriyo micnaha afka xaataa yani da ahaanta sidii u siciyey markii hore, maadaama oo dadka haada jareen dad oo hilaac micnaha rahaayo sahan dirsadaaw oo marba meelo ku guurayo meelo un guuraw afki reed saasaa micnaha an khafiifi markii hore oo af maxaa tirigunba ka dhalabi dan markii hore walaala ka doohaye intiisa afmay iye saasa ka araga korta.
Waa ciid amahadsanta aniga hakiin noqodaan weli makoo dhamaa hakiin noqodo doona. Ibrahim Maalinyow Kabuud, marka hore haka dhawaaw barnaamijka Dadow Doodnooy. Marka lamaad hoo su'aalan ka horeytaana ka warsada siada la dareertooba lan wayba una la dareernooba wayba hetaa lan inta badan ol olayaw sidii afka ayow laka hormariyi lahay oo af Maayga. Afka Maaykana dabcan Soomaaliya wayba leera kore goboleedo inta badan oo weliba barwaaqa sooranka iyo linka dohowe sanooyinkii inka dambooyiba dib u dhac weyn ka koya afkun haatoy dhini dadki iyo afkun dhaladiiba iyo nafisho sawlin sababay kora. Ada maadaama ngol olayaasa afkun fikirka ada ku qabta dib u dhac weyn may sheeni isaraasa fikirka makadhawo?
Wallahi markan koreyta ka dhow barnaamijka Dadow Doodnoy isla dawaanoy daawadana helaana. Run ahaantii barnaamijkun waa barnaamij eed iyo eed qiimo le oo una markastaba una la xiriirno oo una degansidaan waaye, axad kastana una ka taxanna. Marka markan koreyta mayba mahadnagay lamada shabakadood oo Isha Baydhabo iyo .com iyo daafe.com wariyaalsho 30 qaaliga ah oo aan idin suurtageliyaas in ra'yigay kuku dhiibada. Way kale yoona salaamay martida kale oo barnaamijka fadhiyada, Doctor Alkusow iyo may salaamay Lushurow yoona salaamay. Salaamlamid wayba salaamay dadka yoona barnaamijka ka taxan oo adduunyada meel kasta ku dhegan sidaaw oo arlaada iyo roogan ama gudaha hata ama dibadda hata yoona salaamay. Intaas ku bacdishe markan ku horeyta wal kasta mardi halaawan daawada inta lan helna mayba lagu fikiray may walaagun halaay, yani ma in la jeede afkun horta mayka dibudhacaga USA ka dhiilay ay dooba lagu bilaawne, macnaha inti dibudhacagu unka dhiina afkun horta sahaada jari, macnaha taariikh ahaan taasa walaa yar macnaha ma jeeda inti lamaada eray ku er kabacdana wali dibudhac sheeni iyo walaagaasna fikradii ku darsada. Sida isan la socotan afkun reewanka la eraaw sidisba waa af oo eed anfac dheer, sidii Torkuso ban sheegay.
Koo dhex galo Ibrahim, koo dhex galo afkun reebanka afka Mayga.
Afmayga.
Afka Mayka yakanaha afka Mayka raanahaw afka Mayka af eed anfac weyn waaye, waana mayla eraay is muddo dheerana lanku hadalaayay.
Degaanadu liska araaw Rift Valley liska araaw oo macnaha taariikh ahaan lan nisbeeyo mayl araayo is magaalooyinka oo Mooyaale iyo Mandheere iyo Baydhabo iyo Bakool inagu oo gobolada Jubbooyinka iyo dhulkuwa lan ku hadala jiray. Marka muddo hadda oo kolley qarniyaalka hor ee laka hadlaayay, laakiin intii hadda la kownyi taarikh ahaan mayba ha ku qabaday 1930-kii say taariikh haayeen. Macnaha waqti may jartay luuqadun oo maayiga dad badan hanuun ka hadla jireen yani, laakiin markii oo Soomaaliya xorriyadda helay ilaa iyo laha ku diiray waqtigii kacaanka, afkun reewanka hanuun laka hadla jiray. Way haaye af oo macnaha oo dad badan ka hadlayan oo yani waqtishayna daadadaa iyo haada jiray. Ilow dib u dhacka kooyi taariikh ahaan afka maayiga may bal la ero kore way bilaawday waqtigii la eraayay ololihii far Soomaalida oo af Soomaaliga la qoray. Yani taas may macnaha anka oo dib u dhacaas taas anka nisbeeyay may egtaa markii farta Soomaaliga la qoray oo maxaatriga ah wayba la suubiyey waa la eraaw ololo horumarin oo af Soomaaliga waa la eraaw iyo la suubiyey. Marka goboladii lanka hadala jaray luuqadu oo degaanadu oo dadku afka may ka hadala kaga jireen iyo hooga mayba laka saaray inti afka maxaatiriga laka faafiyey. Marka taas may sheentay dad badan oo afreewn ka hadala jaray in laka qasabo in afmaymay ka doowo jiran, in laka qasabo in afmaatiri baradan iyo oo macnaha hayti in la soomaaliyeeyo. Yani markun markaas wali ku dambooyey macnaha way badanta kaliftay maadaama Af Soomaali la faafiyey oo af mahaatiri haaye, lankasta oo Soomaali ee may layhaadi mahaatiri layhaadi luuqadis koowaad inti af mahaatiri nagata waa way haaye barnaamij oo dowladeeda haayay oo siyaasad ahaan dowladda kacaanka markaas wadad yahay. Waana way arag hore way ka guulaysaday. May waali dad badana afka ku dhumi markaas waqtigiyaalkaas waqtiga ku dambooyey dad badana af mahaatirigi wayn aragena fursad oo nololyo xukuumada oo haddii shaqa nagala fadin af mahaatiri lay macnaha wal oo requirement in oo shaqa la kahalaaw inta nagadan iyo dad badan oo reewahaayeen oo afmaymay ka dawo jiraan iyo way ictiqaadana aaminana inti afmaymaykii macnaha walaago yar nolole shaka gaabaya, maadaama beledkii lahagali Baydhawaadi lahagali dad badana may la warsiday Af Soomaali ka hadala iyo afmaymay ka hadalaayona baadi kooyan leyn may la eraay arow haanshidoo fadaayo baasaboorka liinsuubyo fadaayo leyn iyo may la eray warwalaada ka hadalaasi makasaano Af Soomaali ka hadal may Af Soomaali may ha ka barne far Soomaali haafado oo baadida may siin sheegne afki horta dibudhaca afka reewanka kadhii waqtigaasa ha bilaawday. Markuu waqtigaas wali ku dambooyey wayba ero kore wayba eed dibudhacagaas macnaha aan saaciday dadka afkan dhaladay iyo aan saacidan iyo ujeedadii hayti bal ada waaba afmaaymaayba ha ka kortay ka dhalatay unugii ad hadda dhalnay madose dowladda shaqan ku helo fursadan hela afmahaatiri ay baray owlaada. Marka taas mayba suurtageliday in dad badan oo afmaay ka hadala jara oo waalidiin haayan owlaadiyo eed macnaha aan kala dadaaleen inti afmaaymaykii isku dhaafano afmahaatiri la bara iyo oo ujeedadii hayti mustaqbalka unugaas le ama fay lahaado doona. Marka taas dib u dhacgaas.
Waa tahay Ibrahim, eedi eeda aan fahamni runtii, eeda aan fahamni, laakiin noqdaana Lul Shurow Nuur deegaha ita taawe Lul marka hore ka dhawaaw dadow doonay. Marka lamaad fikirka ka eedan afkuun dhibaatooyinkun badan oo dib u dhac weyn afkuun kulami ha dhawaatoy ha dheeraatoy may kilaataada fikirkaada ku qorta arrintu?
Asalaamu calaykum kulligeentiin salaame akhyaarta uga meel iyo galcasumagna salaame adadaadiyaha ina ka salaame Yaasiinna salaame lamada shabakadood. Wayba waa barnaam eedan faylo waa barnaamijku eedan ka faraxsan inaan ooga ka qayb qaadada. Sidoo kale dib u dhaca koy sida asxaabta u horeyta sheegtay saas camal anina fikradaasa qabo. Hadda wayba waa sidii laka hormariyo fadi inay oo la suubiyo haddii Ilaahay ero. Marka wayba waa af Soomaaliga way qori sida oo saaxiibkay u horeeyay sheegay, wayba waa ololaha reer miyiga iyada eraay af Soomaaliga la qori.
Af Soomaaligaas markaas markii la qoraayo luqadan iyana way la fadaay, maadaama luqa facweyn ata oo ku facweynta luqadan kaleeto, ini iyana qoraalshe markaas laslawada sida lan qoro fadi, la ansaaro fadi, ini hambad, maadaama meelo lanka hadalaw Soomaaliya haasba madharaay afmaamay lanka hadalaw. Marka maxaa tiriga iyo maaygi way waa maxaa tiriga la horumariyay, maayga dibandhac lakasoo biyey, iskoolkii may ka qora, ciyaalkii way waa xaafadii iyo dugsigii iskala sheekaysadaayaan kaduhowaaya hadal ahaan way ka hadaleen. Dibadhaca ka horey way waa qoraal laanta. Ciyaalkii way waa iskool markii lambaha albaabka suraas afmaymaygi xisadii galaas markaad habatiyo haddana jeebka galadaas iyo qoorta suradaas iyo ka hadalaas. Markaas daraadie way era maxay yihiin, hay qoray qoraalka hay badiyo iyo imtixaaneed.
Waa kala soo jeedin, maasha Allah. Luul, eedida mahadsanta. Hakin noqolaana Luul, eeda hakin noqolaan. Yasin haye, Yasin Abikar haye.
Dhammaantiin aad iyo aad yaan mahadsantaan barnaamijkan oo isaga nin kala soo qayb galan ee waqtigin qaaliga isaga nasiisan. Su'aalan ka horeyta waxaan rabaa inaan warsado walaalkay Cali Atoore. Cali Atoore waxaas taalan oo fanaan ah oo in muddana kasoo jiray fanka. Fankana sida adi la socoto waxaa waaye walaaga anka weyn oo qof kastaba luqadiis usi ka hormariyo. Fanaaniin badan oo Digil Mirifle oo Sacuudi rogaan iyo dad Baydhabo rogaan arrimoon ka warsanine qof ilaa hadda wal cadnin ka sheega male. Lankastana eeda way saaro haye shacbigii. Marka jirtay way adi oo islata weygan iyo anka sahlan oo lanka baha kor oo dadkii lanka naga kore wacyigelinta afsho inaa u ka hadlan oo adi nin sheega korto jirtay?
Horta eedan mahadsanta. Horta micnihii runtaa uu laakiin toobab kiin sheegay baatatii oo Ibrahim le haddii aan walyar Ibrahim walyar wan dabagalaata micnaha wali wahaan walaa bulsho walna nidaama sheene walna bulshadiya sheenas wala nidaamka sheenaw fungu micnaha tan oo micnaha fa Soomaaliga la qoray, micnaha afma qorne fara qorne aran iyo markii micnihii fa Soomaaliga la qoray micnihii. Laakiin haddii oo markaasi qofka micnaha nidaamkaasi oo meelo jara micnaha yani discouragement qofkii kasoo bii karo oo yani intii oo la eray micnaha afkuun kana qoran micnaha kan kala ma qoran, laakiin dadkii naftiyo oo micnaha afka lahay iyo weli markii dambe dameeceena iyada oo xataa system xataa aan hayna oo usu eraaw ka qasbanta ada micnaha afkuun inta ada ka dawaada iyo usu naftiis eraysi ada micnaha hangala micnaha yani main streamka oo bulshada ada hangala yani afkun le ama dareere micnaha yehayti micnaha sheekadu waa horta micnaha yani ku dambo iyo micnaha sidii badanta micnihii. Tan lamaad micnaha infact fanaaniinta micnaha yani iyada yani inay iska taxaruujiyeen oo yani dhulkaasi micnaha yani lit gobol micnaha kooyan iyada inay iska mashquuliyeen hata micnaha yani Mustafa Sheekh Xamad Mustafa haddii aan haqaado Sacuudi rooga yani badanaa jiro yani Cali yani Abangiilo hata micnaha yani Cabdullahi Xaji Xasan Oman dad badanaa jira micnaha oo heeso suubiyeen, laakiin micnaha weli la fadeeya heeskii hal suubiyoy dadkii micnaha suugaantii ha ka dareen, laakiin weli aragaasay marmarkoo xataa kan dareershi iyo kii kale oo maxaa tiri kii kale intiisu xoog leeyahay, taasna weli ha kuudayna bulshahaana problemkun injara dadka bulsho war weli micnaha weli madantoo ka jartaa micnaha maxaa tiri intii ku hoor badanya micnihii kan kale taas oo lahaan ku banna oo dadkii naftiyo qofka aad aragtay problemka weli dhib haddii jaro weli xaliyo kortay haddii aad ogto dhibkaas intayso kahaaye, haddii laakiin oo diidninkii jarto aada micnaha problemkiiba aadan address garaynadan hadhowti walaad suubii korta male. Qofkii marka haddii isu ogiyo micnaha usu leeyo oo okay markuu micnaha sidaa la deeray anina kii kee markuu qiimo un wadi haddii nagato oo bulshahaan markaas idin suubiyo walaagi dareeraan, laakiin abwaanadii yani afyaaladii dooheen micnaha warkadii la suubiyey dadkii naftiyo iyo imbaahan markaasi intii ogaadaan intii waagu walaagi soo eyiin qofna walaashii usoo wadado koro micnaha kasay mahayd walaagil arjira tobaatan shala garboy ma ahaytay mooshi. Marka ada walaaga haddii aada wadata adag iya suurgeliyi karto oo dadkiina dhageliyi karto macnihii. Marka bulshahaamu problemka walaa injara iyo dadka bulsho oo weli kiiranta micnaha yani casrigun oo hati la rooga intii oo af maxaatiri usu micnaha yani iid un ku dareer badadaawo micnaha haddii usu micnaha af mayka iyo xataa micnaha audience hadhowti dhugunsada lahay, laakiin to the contrary weli ogaadeen af mayka haddii aada fiirida xataa haddii music nagato oo music lensuubiyaw kan maxaa tiri ku dhimig fayliye micnaha Kasay, laakiin qofkiyaa la fadee ada problemkaas intii ada qabta haddii ada ogaata la xaliyi korta, laakiin haddii adan ogayni adan ta denial ka jarta, marka haddii micnaha wala ada xaliyi korto male. Taasaan malaya micnaha intii problemka ata, laakiin waa oo yaala micnaha oo abwaanadii la gaabiyeen, yani afyaaladii yani la gaabiyeen mae wal oo wali waana bulshahan micnaha yani indhiyo oo dadkiiba micnaha walaagi afyaalkii hoosaa suubiyay, yani nankilaxankii muuskii la suubiyay qofkii heesaya heesi dareerkii usu dareero fadi, markaas bulshadii afka lahaysay iyo ka hiranta intii usu dareero macnaha. Marka dadka oo ilaa iyo hadda yani taawiyaw micnaha intii oo afkii kale oo maxaa tiriga haynay dareeraw iyo walaawun lugaa la jiidahaya micnihii. Marka haddii oo neefkoo loo enankii lahaya budulka unku fadhiyay makaxaasa saasay. Marka problemka meela jira taasa aan baahan intii laisku wacyigeliyo oo dadku micnaha programku inta wadin program eedan faylow haddii si ka wadaana wali eedanka rajiwinaa waan aaminsanaa micnaha intii dad badan yani dhiga micnaha raariyayaan oo markaasi micnaha wali la dareersiyaw saasay micnaha dadka in dareersiyaan. Laakiin ogaa walaagii hata wal oo nidaamkii markaas roogay micnaha maxaatireerka duuhoy iyo micnaha fara la qoreeyay, micnaha fartuunay shaqa la ka helo qoray iyo walaagis la guraay hata mal rooga mar hore la hamoodi. Dadkii haddii taan faham waayaan oo problemkii intii dadkii oo society ahaan un ku jari haddii address gareey waayaan, weli shay xal mal deeraw. Tan waa micnaha tan aaminsanaa.
Aad yaa umahadsanta walaalkay Cali. Su'aali kale way rabeen inaan warsado walaalkay Ibrahim Macalin Yaro. Ibrahim, sida una la soconno, Soomaaliya way suubsatay hadda dastuur qaran oo mardhow la suubiyey. Dastuurkan way ka jira in oo luqadda Soomaaliya iyo atamay iyo maxaatiri. Marka maylinka waysan iyo 61da qofood oo mayta matalo hayto oo baarlamaanka fadhiyaan inaa uyi barmood garoyan afka maymayka uyi ka hadlaan af maymayka. Maylin hala waay lan oo ka jiro baarlamaanka jiro ama lan wasiir laka dhiki ama lan xildhibaan nagadi inaa us banaanka surma af mayga USA ka hadal intii una shacabka una wal weydiiyahayn kowba?
Wallahi Yaasiin, iyada ma hadsante, su'aal iyadan fayl waaye. Su'aalaha dad i warsatay dhowr jeera may warsanay dadka oo matalaaw oo afmaay ka hadlaasa oo dowladda ka jiran, macnaha shaksiyaad kuma daya. Ana shaksiyan hadda kor su'aal noocan u warsaday, jawaabayo isiyan way nagatay jawaab oo yani may la wal kasta adduunyada jaro way baahanyiin oo role model raw oo kadaysho wala raw. Marka way erena una dad oo siyaasadda ku cusub ena, laakiin taariikh ahaan dadka loo horeeyay oo maayga haayeen oo siyaasadda ka jara jareen, yani dad oo xasurmi oo hadda kahor afmaamay ka hadalay ma aragna. Marka unina macnaha lan una kadayno wayni. Marka saas dartiya maadaama isa hadana dhiirigeliyahay tan intuuna afka ka hadalna iska dayaana bilaabana, macnaha taasa macnaha iyo qanciyan shaksiyaad kumida dowladda oo baarlamaanka jiran. Marka run ahaantii markii laku hadalona luuqadan.
Laakiin Ibrahim, koodha galoy, yani Cali, koodha galoy, koodha Ibrahim. Markii la ahaa micnaha markuun intii oo yani dadkun iyo nafti oo walaawun af Ingiriiska self esteemka lakaaraaw intii oo ciidan hoostay oo iyo nafti inis aragahayaan micnaha intii oo yani wal oo inferiority camal eta haddii aad af mayka duwaada micnaha.
In fact runta waaye because
Therefore haddii iyo micnaha markaasi problemso iyo ogaadaan oo iyo yes problem kuma qabo, marka unless oo qofkii usu era aan problem ku qabo mala xaliyi kor usuge inis aragahay si dadkun kale yani ankahishaalodan wala usu sheegahay intii us afmaxaatigaa ka gudbi.
Exactly, ha, because way la arag kore dadka oo reewanka oo liidarada ah part oo way kumid yihiin dadka dib u dhac ka ridaa afmamayka, because haddii oo ka hadala lahaayeen luuqada oo baarlamaanka dhatiska ka hadala lahaayeen mise xafiisyada dowladda ka hadala lahaayeen, dhiirigelin ama nagada lahaytay dad badan oo afmaamay ka hadalaw oo waa inis aragin lahaayeen walaagi haddii dowladii bilaka ka hadalay xafiisyadii oo accepted ka nagati banaankana ka hadala korno dhiirigelin badana meelaha ku baahan lahayti. Marka eed runta waaye, macnaha waa point muhiim ah oo lambaahanya dadka oo una lama talaaw oo dowladda ninka jara inti ka dhiiridan intii afmaamay ka hadalan wal eed iyo eed muhiim ah waaye.
Ibrahim, waxaas nin sheegtay in 1930kii kasoo bilow ilaa iyo towradii iyo ka dhaladaasi afmaymayka uu sii ahay wal zaa'id linka warmaw.
Dan markii haddana toorada koyti kabadi oo markii use toorada koyti kabadina use af Maay Maay ku sameeyay ka dhamaaday. Marka wasiirada ama xildhibaanada ka andacoodu hayaan in uy aan haysano role model, ma dhaha korno walaaga uy ka andacoodu hayaan wal jirme, sababtoo ah waa markii aan ka horeyto oo dastuurka Soomaaliya la ka daro in maay iyo maxaa tiri la ka wada hadal karo, because marka hor maba ka jirnaba.
Bayl araay wasiiradii oo ku horeeyeen oo dowladii oo la eri jiray ee
Af maxaa tir lay daldalahay, yani hadhowtii yani masiila ahaa marka micnihii problemkun problem oo eed muhiim oo dadkii ka dhajada oo yani unless oo walaagasi qofkaas usu yani la address gareeyo la ara problemku waan la haysana haysada intii oo xallin ku deeraan, micnaha ilan qofkiiba denial ka jara oo yani maba aaminsan bu walaawun micnaha intii oo problem alifahaya micnihi.
Adoor hale Cali Atore, dabcan ini wala saxno iska dayaana madii manila ahaa miya mise masila ahaa?
No, maniila ahaa way lahaana.
Oh, of course. Idaa ma santa Cali Atore.
Yani erey ahaanta sidaanan erey micnaha yani waxaa waaye maniila ahaa iyo kuwada unu intii unu markun problemku intuuna address garayn unu erna problema jira, problemka si laka xallii fadin intuu kuntugu ogolaan intiis problemku jira ma ya ilaata.
Su'aalan ka dambeyd waxaan rabaa inaan warsado Luul Shuro oo iyana qadka ninka la jirto oo Luulay, sida una la socono hooyooyinka way waa tarbiyadda ilmooga oo minka waaye. Haddii oo minkii cunuga usi oo lanka barne af Maay Maay oo af dhaha korne, marka hooyooyinkani yaa uy naftisho maka qaadane doorkii uy lafadaa ina ilmooga oo af Maay Maay ka safari baraan dhaha korne maka qaadane, maadaama uy ahaayeen qofkiisoo tarbiyo ilmoogaas ilaa usi oo ka soo diro iskool iyo banaanka usi koyo.
Oo luqad micnaha afki hooy baleer ogtaa beeskan ka horreey oo luqad laka barada cunugna ka xadaaqa ka horreey way buu afki hooyo waaye.
Afki ayo.
Badana kala hadala afki maaymaayga ciyaalki idagatee marki la roog way kala hadale ciyaalki.
Lul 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 lul, laakiin lul lul koo dhex galo doori wadata fanaanka walaa saxahay afkii ayu yeeraay uniba saxahay.
Afki ayo. Afki hooyo ma afki ayo dhajinay.
Afki aayo, afki aayo waaye darki afki aayo aragtay ida way kala hadale ciyaalki markii oo afki baradaya mayki way kala hadalooy ciyaalka maskixiyan barbaleenka iyo qaban way duwa xaafadi markii ka dheelayaanna ciyaalki maaymaayga way kala dhedheelay. Iskoolka waay muhiimada iskoolka marka ciyaalki landira inta xisadaas iyo dhikadaayan waxaa ka dhikada hooyaana af maxaa tiri hal xisa oo maaymaayka bahaasa male beeska meelo ku qaldanta luqada ana taasutan anis erahaylul ahaan way ku qaldantaa hal xisa oo af Soomaaliga maaymaayga ka bahaasa ma jiro. Af Carabi wayn dhike, diin wayn dhike, Af Soomaali waa hadhiki maxaa tiri la eri af Soomaaliga. Af Soomaaligii lamaad okay oo mayhay ma jiro. Cunugii hega ciyaal kaleeta kala sheekaysade oo luqadii inhayna idee kooya maaymaayga ka hadalay ka yarta luqadaas cunugii. Markaan ahaan weerarahaaye qoraalka hay badiyoy, riwaayado hay badiyoy oo laka dhikaaw af maaymaayga, buugaag badan hay daawacoy. Hadda kahor 2005kii Cabdullaahi Xasan oo Madhowra kooy soo luqadii buugii wada meelalan ku heli lanka shaltabi luqadii ma dareerta. Marka luqada in la socodsiiyo oo laka hormari karo oo ummad nooladaas ana way lahaa ini oo meel eraay insheeg la daabaca la qoro qoraalka ka hormaraas ana ahaan yeeshay.
Aad yaan mahadsantaan Elias.
Aniga kanagada raalahaada.
Wadoy.
Ha, wallahi fikrad horta Lulay sheegaas fikrad oo jarta waaye oo xaqiiq ah. Yani af haddii qoranayna macnaha yani horumar badan masuubiya, because haddii xaafadada lankadoowo luuqada macnaha meelo ka dhamaadaas waa taas iyo oo macnaha dad badan fahamsanyiin ye hadda kahor siyad oo ana Sacuudiga roogi dhalinyaro jareen oo iska taxluujiyeen oo wal oo mayl ha aruuriyeen magmaagayaal iyo luuqada salan qoree dood noocaas ee oo suubiyeen oo jidala ka suubiyay jarti.
Madareero
Kabacda Toronto haddana saas oo kale mayl araay 2003gii oo saas camal eh haddana oo yani hab qoraal lan suubiya lan alifaw macnaha waana waxa ka bandhigana saana aan maleeya oo haddana aan qaldanayna 2004kii shirko oo
haa, London yani.
Ha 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 ha.
kulan technical committee dadku leerahay oo Toronto ka shirkay
Kulun kulun technical committee ha.
kulankaas technical committee lah ka bandhigi. Marka waana way la iska rahay inti la qoro oo alif Mike oo la qoro oo kale Cabdullaahi Xaaji oo niisheeni oo London sheeni.
Ama
Marka hadda waa era kornay afki qorani Laakiin ma ee af oo dhaqan galay ma ee, because af markii la qoro ma aan baahanya kharash badan aan baahanyay oo buwaag laka daabaca aan baahanyay, dad aqoon-yahane oo dadkii luuqadii baraayan oo qoraal ahaan aan baraayan lan baahanyay. Marka way arag hore kharash badan lan baahada. Marka dadku oo afkun oo ka hadlaaw macnaha haddii oo fadaayan inti afkii hormara ama unagi fadaan inti afkii hormara, ma aan baahana horta dhaqaale aan baahana. Dhaqaalagaas ama haado dhaqaale oo laisku aruurin ama dhaqaale dowladda oo la warsadaa haato, maadaama dastuurkii bil laka qori af maaymaay af maxaatiri laka qori, dowladda ma xaqlinka lee inti maalgeliyo sidii afka maayga loo hormari lahay. Howlasama intaale dadka oo maayga matalaa oo ka jaran dowladda ka jaran iyo la faday inti dowladda kula hadalaan arrimo noocaas ah. Marka saas macnaha fikrad oo way nagala qortay markaas oo afka laka qoran karo oo iskoolada laka qoro oo dadkina ka hadlan karaan. Laakiin mixinada meeliyaal oo aan qabo oo martida la warsadaa ma etaa su'aal oo way jirta oo hadda kahor may suubinay tirakooba, may ka suubinay 180 famil iyo may barka tirakoobka suubinay no afar qof ah. Macnaha Canada imbani may seenay, may dharaa Yurubta dhan ka wareegni, America seeni, macnaha wayba marta nagadaanay familiyaal oo aawkii aadaba afmaymay ka hadlaayan oo awlaadiyona af maxaatiri ka hadlaayan. Macnaha waa una layaable way kuma tahayay tuulisheeni oo Yurubka taala oo Soomaali dhan an deganayna, reer kor oo afmaymay ka hadlaa lay degan, aadi aawkan afmaymay ka hadlaayan, awlaadin af maxaatiri ka hadlaayan. Warsan iyaalkii warsani shakadiidi wallahi way areerna hade aabi hooyo macnaha ma ogol intii afmaymay kala hadal walaa inkiyaa badan ay tawahaytay unugii oo jikoodaha ku bahay bakeerigu wadaya aada meel tagay bakeeriga shaahiga ay jabay meel isku dhig dogii hawgaha ku qayli. War iyaalka afkun kala dawaado, iyaalku maxaa jira kala dawaad, macnaha awlaada mustaqbal joon halahayto yalay kastay. Marka dhib badan jara, macnaha way ballan baahanya dadka.
Waata Ibrey hakin noqodaha waata ilaa mahadsan Ibrey. Runtii Cali Atore wayba kumid eetaa dadka aqoon-yahaniinta ee waana muddo badan ka noolay qurbo arrimo dalalka dibadda ero. Runtii maylaray us intii una siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta una inin gudubna kulley iyo nolosho wayba leera kore saameyn weyn ka leeyiin walaawo afkun hadda ku dawahayna dib u dhacun iyo nolosho saameyn weyn ka leeyiin. Cali Atore ahaan, maadaama aqoonyahan aad eegta aqoon-yahaniintii afkun andhaladi, afka maxaa tiriga dowladii kacaanka iyo wayba kabiiday intaasoo milyan iyo kabiiday sidii lin dhaqan gelin lahay degma iyo maylaraysi iyo dowladba linku doogi lahay waana linka qoran lahay dadkii la baran lahay. Isan aqoon-yahaniinta oo isan atiin arrintun ku fikirteena sidii isan afki aayow maylarayus soo qoraal ee dadkii lindeersiin lahay qofkii madaas barada waayo usii madaas wayba la era kore usii madaas usii kasdaradiisa la era kore, laakiin isan arrintaas ku fikirena ku talateena sidii qoraal isan ku saaran lahayd oo aan meel kasta tuulo iyo degmo meel kasta isan gey lahayd.
Horta anaa waxta ku horna micnaha markoowa yani kudowahay oo Baydhabo News micnaha wareysadeen weli waa jarta infact dadka micnaha yani jarta micnaha yani wal oo yani aqoon-yahanada ka mashquulsiiyeen intii oo afku horta sheekada weliba bahaytay marka hore intiisu afkuunba eeyin micnaha afka oo yani rasmiga micnaha yani mother language kiiba eeyeen. Laakiin sheekada oo meelo taalo ana weli ataaha horta yani weli eray fadooshileysa wamay ka fogsado haytay micnaha weli waha walaawun fadowkii naftiisa weli la fadeeye dareerkiya micnaha bulshadii naftiya waa keenaya qofkii bulshada haye yani oo ilan unugii markii la hamooda bulshadii micnaha nagadaas meelo oo yani baniaadamkii yani kusuubsanayn. Marka bulshadaasi meelo roogta haddii iyo ogaadaan problemka iyo qabaan intiisu ee problemka afku ayolin hormariyo waaye markaasa xalshala deero kora. Laakiin qof oo aqoonyahan ee intuu saabahay usu eray walaahuma suubiyaan shileedii horta walma ka dareerayaan micnaha sida oo badanta. Marka dadka naftiyo yaa la fadee intii iyo ogaadaan yani hadda example kun usu micnaha yani Ibrahim kau sheegay, for example oo afaxaati kala duwaad weli waa iyo nafti problemka ka tusahay.
Maya, hata micnaha weli waa marka yani aqoon-yahan shalaydiis waa masuur iyo kor haddii oo yani linhayna micnaha bulshadii naftiya oo diyaar ah. Weli kuwada diyaarkaas walkala makuwado, weli kuwadaha dadki naftiyo inti in aragaan intii oo yani problemkun jara, problemkun intii isu jara markii aad ogaatay la daaweey korna. Laakiin jarta infact dadka iyadan linka mashquulsanyi micnaha hata waa micnaha wal oo miro dhalaa waa nagadayn insha Allah.
Hata ila maasanta Ibrahim Kadud idhegayte taawiye. Ibrahim, runtiisi una ku warqabnooba maylarayusaada hoo af anjarna umad af unlahayna afshoo duduma iyo dhaqasho yani baaba'a wayba inta badan dadka taariikhyahanka ee warbarada iyo ka tilmaamayana ini umadaas jiritaanshii xitaa halis gala doono oo insii jiri doono xitaa jiritaanshii hataa. Si una ku warqabno Soomaaliya wayba leeray maay iyo maxaa tiri. Runtii waqti wayba jira jiray leera kora siyaasiyiinta amba aqoon-yahaniinta oo afkun andhaladi eed an yaraayeen madii waxa ku qaadna oo kale 1940-meeyadii intii xornimo bilen qaadana ka hor dad tir kooban oo yar xaniyo ahaada jireen. Laakiin waqti xaadirkun wayba leera kore 90% iyo something dad walbaradi oo aqoon-yahaniin, professore, dhakaatiir eh, injineere eh, dhini walba yalo ku hele. Haddana wayba leera kore walaagii iyo kulahaayeen baarlamaankii dhexe Soomaaliya qaybtii Soomaalida kale iyo latiya iyona kuleeyin qaadeen. Wayba haddana inta badan muuqatay inii afkii waa lan xildhibaan amba wasiir lahaadii amba afhayeen baarlamaan lahaadiiba usoo ku doowa ilaa hadda liin aragna. Inta badan dadka oo fikira wayba ka fasireenba ini qofka afkun dhaladi amba afkunba kadoowa hoos afkun dadka ama baarlamaanka dadkiis usan kadoowa jagadiisba yani qalqiil galaasa oo iniis jagada laku qaadooba ku cabsadaw oo may afkun kadowta daraadii dadka inta badan fasa ka yani ka fasiraayaan dadka inta badan masantiyo inta badan ciidan ku shaqaysiye. Geeraad isbuuc ka hor mudane madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wayba kooyay wadanku London iyo booqashaha ka mari. Runtii wayba nin suurta galay ini una ana qiidowaha Ilyas su'aal ana warsada telefishinka Universal uu soo fadhiyay su'aalan ka warsada era madaxweyne seeka dhiiri ini afkii Soomaaliya may maxaa tiri dastuurkiina ka qori haddana maylarayus telefishinka qaranka iyo raadiyo qaranka linkadowna afka mayga oo waan meel iskaga tuura adoo hadda cusubta qorshaga kinka jara ini afka mayga linkadow telefishinka qaranka. Runta way eray ma eh yeeri ini Xasan Sheekh ma jecel yahay ama ma neebi ma laakiin wal dastuuri ew yeeri oo waajib ew waana ini linkudow ew waana wal fuliyo yeeri. Wayba dad badan su'aalahayti dadka kiigayna ama dadku afkuna dhalay oo linkudowan afka jagadii ama waayan hayti su'aalahaas maskantiyo ku baaba'day. Wayba habatayba ini jarti kas darro yani faham daro la'aan caajis darro una haysati walaagaas unay bun ku fikiraan afka mayga oo jasta ku fikiraan walaagi una danoogayna hayti gunadii una meele kala hayni walaagayna hele korne bis hayti. Markuu arrintaas camal may ka fasiri kor Ibrahim adoon halle?
Wallahi horta tan oo meel araa isla nimanka mas'uuliyiinta oo una baarlamaanka jeysanay ama dowladda ka tarsanay may la eray is unug may la eray aawshay makuyin la eray. Markun dadku horta dad oo una noowiin ah yani meelo una jeyni macnaha magaagaan meelo ka roogan dadka afmaaymaay ka hadlaya matalaayan. Marka ana mislihi yani eedo amaantiya biyolay kor ay ku saaray macnaha maqaba fikradaas yani way qabe yani dadkii oyo meelo jeysadeen oo dadweyniga haayay ba maskax ahaan dadka bershay mayba ku dhaadhacsanta afkun reewinkun af oo meel badan lanka deedan anti ay macnaha waana markii dadka dowlama gorotada asaas anfasiraayana wal oyo ha aragana practicalmiinta oo brainwash badan oo dowladda kacaanka dadka kasoo bidaa meeli jiran. Laakiin hadda may aaminsanaa waqtigan casriga walaagaas inti laku gudaba doono sida doctor Kuusow ba sheegay way lan guduba doona marxalad oo ma aragna lankasta afshii ka hadla doona oo waana ka qanacsanyi ka faraxsanyi. Marka Tan oo dadkun jagi lagu qaaday i walaagas madaxweynaga su'aalantadan warsana ku horba ogaayeen intii haddii afmaymay ka hadlan iyo jagi lagu qaadana ogaayeen, laakiin kolley iyo kolleyba sababtiinka kalefaas intii afmaymay diidan waa wal oo ambaahan baaritaan ambaahan waay, wal oo ambaahan waaye inti xil lasku saara oo guddi la saara, su'aal lasku warsada oo ah war dadkun afkun yoba iskale waa andhaladena ma indiidan haddana macnaha baaritaan ambaahanta. Hadda mar ana internetka fiiriyaay way aragay lan Jarmalka roogo oo macalin Aadan la eraw oo waana may la eraay lan oo maymay kun dadka luuqadunka hadalaawna aan hayna oo haddana online-ka macnaha kasuubiyey, yani iskool oo afmaymay laka baradaw inta aragtan inta kale mooshi. Marka yani afmaymaya dad bare waa subscribe kasuubiyaasa galaasi ku qaadadaas casharka koowaad. Hadda casharkii may maraha ilaa casharka 16aada ka ogaay markii inka damboyti inta ana kula xiriiri marka casharo noocaas ee wada.
Korkuhayte dadka kadhuusdaa Ibrahim injilciyo korte korkuhayte qaabkii on gala lahaayeen wala.
Wallahi hadda haddii computerkay furo, exactly hadda computer may furo, laakiin haddii macnaha daqiiqad ana furo macnaha siin sii koro
haddana gadaalaa ku ogaadaan niwada marka Ibrahim.
Walaagaas dhan siinhaya. Marka yani way ka wade luuqadan macnaha dadka dhaladi sida doctor kusoo sheegay luuqad dadka horumarsade, laakiin lanko kala korkiin koy afmaymay maka baraawada afmaymayka adiga kasaas adiga koofar dadki ka wacyigeliyda oo dadki ka dhiirigeliyda adka ka hadlaan oo dadki barta oo luuqada ada barta oo iskooladii laka dhiso oo xis ahaan lan qaadada tan lulay bisheega si hayta haddii walaalan lan qorna oo iskool ahaan lan ka barana yani wali laynagadaayana wal sheeka xaafadeed ee markii intu roogan way ka daway madii iskoolka sidan jaabka la galay hadhown wax la baxe. Marka yani way aaminsanaa mayl araayo is reer naarad ya is eedayaanaas unka reer naarad eedma ku dhamaada.
Qoraalka la sida luqada horumari karo ini la qoro, la suubiyo waybuwa ana qof maxaa tirigeeka hadaa insuro anigii maja maxaa tiri kala hadalho ogtahay. Anigi maxaa tiri kala hadalo bas hadda ayaan dhibaato dhiibay marka anoo maymay ka hadalo yarto inay aragti abay sawaaxili ma ku hadlaysaa yarti haa er sawaaxili ka hadalo macnaha ma og luqad lamaad oo Soomaali ayna jirta fahantay. Daluuqliin marka dalaala luqadun jeelno ina barano fadafadnina baraase haa fadheeda siin baray dadan eraw jira marka luqada unuba jeebka galdo
Taringa rahay ana taringa Itaalian dareer taringa rahay taringa dad badan saarnayn Soomaali eh saddex fadhiin ilaa iyo Faransiiska xuduudkii kumooday af maxaa la iskala hadlaanay. Marka dambe ani mayl araay meel oo mayl araay is oo muqaayo camal ee galni. Marka telefoon ama indiraay holan andiri laga laxa af ma kala hadlaay haana iyo jaran wa adina reer haytay adina reer haytay.
Saaso hayay
Wata ciidan maasantiin wayba igidinjilagalahay sida hadduunan ka sheekoodahay nin meel kasta jidatay unu maraanay nin ka sheekoonay basaska waxaan siina qaba doona insha Allah. Luul dabcan wayba hetaa qof inta badan ha ku jeeda goboleedan koonfurta Soomaaliya afkuna ka dhalatay wal ku tawantaa intii aadan noolahayti adduunyada qurbawna muddo badan ka noolahayti waxyaaba kinka yaab badnaay oo waana ka saabsan afkun wal ninku sheego korte.
Ma wallah wala qiyaa badanaay halkaas mar aan hadda sheegay oo irti af sawaaxili ka hadalahayte iyo qiyaa badanaay haa er sawaaxili ka hadalahay.
Shucuurtaasay hayti Luul may ka qiyaasta korta shucuurtaas wala?
Xanaaq wala yaabana af dhan oo micnaha af Soomaaliga ee oo Soomaalida 90% ka hadalaas oo lakaleeyahay hadana bay sawaaxili ka hadaloyte intaana ka dhirka wari haa sawaaxili ka hadalahoy micnaha inaan fasira bumafadaana.
Problemka jira weli ayaa
Haye.
Waqooyiga aragtay, yani hadaad meel ka seet aragtay, for example waqooyiga hadaad seet ama dhulkaada seet, yani moorada gaalo wali araayana xeragaal, xeragiil mayn arwayan ameelka wali araayana haruub gaal.
Yani bahalkun oo dabagaala micnaha dushee duka gaala annaga dabageele marayan dabagaale yaran micnaha kase. Ada marka hata marka laka eraa af Soomaaliya ka hadalahayte micnaha weli waa digrada weli waa adii fiirko weelahay kase. Weli kuwadeena qofkiyaa micnaha yani weli diidinyaha micnaha afkun kaleed ba diidinya micnaha.
Haddii sabab cawaanba ku iin bahayo.
Ha, marka
Luqadon jeelna luqadonna baraase ha in qaalada siin baray.
Ilaa digili masalan intii usubay gaal jecel imbiya ma usubgeel yel erfade ama gaakacyo umbiya ama walaa u dhow micnaha magaagun intuusa qofbahay maseena masheegna ogda. Xataa iskoolka micnaha markii af Soomaaliga laga tarjumay sayniskii walagasi af maxaa tiriya lakuwaay af maaya hay waa micnaha yani ereyada bulsho oo sayniska ahay kasay. Marka ada qofkii oo saas an aragay oo yani hingaata xataa suubiyey alformada bahoosbaala suubiyey yani Sheekh sodoona la raxmu yani weli kuwii dadku walaagu iyo aragahayaan iyo fadaayaan intii baabi'iyaan. Haddana qofkii naftiisa oo afka andhaladii iyo naftiis weli ka jaraha diido usu diidahayo usu leeye yani problemku inti usu jara inti usu address garayo diidanye.
Haa, aragay bakay sida intaan sheegay dad badan oo argaasa waalidkii maama iyo ciyaalkii maxaa tiri kala hadalaya.
Exactly.
Ma inka hadalan ciyaalkii anaa maymay oo jira Baydhabo ka dhaladi, laakiin maymayga inay dhalan markii oo dad kale maxaa tiri oo kala hadalaya dhibaas ana una dhaqaana walkasta haada reer Baydhabo qofkii ku koy maymay ka wada hadal kaskoy kasna madaga bay shuuriye bartee balkas waa qofkan Baydhabo.
Hadduu kasuwaayeen.
Maya, ka koray masaanka kornay lahaa inaan kala hadal la jirto iyooga marmarkii qariyaayan waalidkii baba ilmoogii qariyaayan dad oreebo iska dhal ee maymayki ee argaase oo qariyaayan maan qariyan.
Laakiin siin ku dhex galo isagoo raalli eh bal dooda siin qaybiye. Hal su'aal afare inaan horta marka aan ka horeyta ana siin dhex dhiga qof kastana inuusa fikirshay USA ku jawaaba waana hanin kooba. Ilaahay subxaana watacaala way beeray: ina fi khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Wayba abuurnay insaan oo waana shal duwan midib iyo luqad intaba. Wal ere kore ikhwaani, wal ere kore ikhwaani, ummaduu luqaduu mayke Ilaahay ka abuuri waana iyo ankashaangna Africa amba Europe amba America inkala koona amba Australia iyo ankashaangna oo Ilaahayba ka abuuri. Waan Ilaahayna quraashay ka sheegay ini ummadiis uusa yani meelaray usaaba USA kashal duwayin luqado midibkii warkasi iska khilaafeen uusa sheegahaya. Wal ere kore ummado wacyigelintiya ku maqon oo wacyigelin ma jarta oo dhiniga diintaha taa fasiraadii qofka iimaanka leh haddii uusa diintiis walaagiya uusa aaminsi markasta macabsada waana ka faanay dhinigaas wacyigelin dhinigaas yaan dhinig wadaadada hataa idinku baahin. Wal ere kore ismar halle.
Taasa yar haa.
Luul haye, luul haye, luul haye.
Taasana yar ana tanadkeen sheega waa inay wacyigelinta yar ini telefishinada dhanna laga qasaba inay luqado maaymaayga iyona barnaamijyada ka dhiibaan radio inaysa radio maymay ka hadala qoraalka ini la badiyo wacyigelinta taasaan erfadilul ahaa.
Haye, atore wacyigelin dini diini iyo maqol wal ere kore atore.
Wallaahi horta wacyigelinta dhini kasta kuma qonta.
Haye.
Wali kuma qontaa xataa dhiniga diinta xataa haddii laisku tusata nkafaylo hatana yani dadkiba naftiyo yani socially intii oo bulshahaanbalin wacyigeliyo oo la tuso walaawun intii la hadeeri waktigii oo qof kasta us afshay lamaadun af lama af oo yani isla jarta oo lamaadaba official ah. Haddana micnihii afkun intiisu afjara iyo dadkii laka wacyigeliyo qofkii naftiis walaa waana day sheegayay micnaha af Ingiriiska laka eray self esteemka qofka micnaha iyo yani qabshay qofkii naftiis usu markaasi meeliha kula baxo usu era afkii kamu usu waana micnaha ku hodansan afmaxaatiriga walbadan oo afmaxaatiri anka jarna. Hadda erey kasta oo la sheego oo afkii fadaw qaadooy af maya lin hele, laakiin af maxaatiri si laka helay ka kadaasa micnaha. Marka yani dadkun wacyigelintii oo lamaada dhinaba lagu tuso iyo la fadee micnaha dhinaga diintana lagu tuso, dhinaga oo bulshahaanto oo aqoon haanta oo luqad haantana lintuso iyo muhiim eh.
Taasana walka dareero koran sidaan argaw.
Haye Ibrahim, ka darsada adoo hale.
Waljar waaye wala oo wacyigelinta oo alay ilulay ku hadaleen lamada bara casila. May kale ka daray lanka marka shaqa la qoraa, shaqada intaadan bilaawno wayba lakasee wal training ah lakasee shaqada laka tusee way kashashal bareen. Macnaha ana wayba aaminsanaa ray ahaan macnaha iyo umadina wacyigeliyaa oo umadina laka baraarujiyaa inti afjo ka hadlaan iyo oo umadina macnaha dadkii xukumaayay liidaradii haayeen laka baraarujiyaa inti afki la qora. Tan inka muhiimsan ana ka daraama ma eka lankasta oo reewan oo dawladda shaqo ku hela ama xildhibaan haaday ama wasiir haaday, inta xilkaas lagu magacaabo isniinbana waa ini jiran guddo oo ka takhasusi afkun reewanka oo dadkaas madaxda ee oo
Afka Mike, Ibrahim, Mike.
Afka mayka dadka ka takhasusi guddo inti jiran oo dadkaasay oo dawladda bahahaayo batareen gareeyo oo raw hoy dawladii aan dareertana afkinka doon wasa lasiinka dayada inta la hel waay. Macnaha dadkii madaxdaan ahaay banaftarsha wacyigelin un baahan macnaha shacabka shareerisna.
Ibrahim, su'aal kala hoose kalana kinka dhiga. Warka kiga madiada furadaasi wayba kumid haytay waana ada ertay. Dadka baadiyo ku kooyaw waana Baydhabo kooyaw ama magaalooyin kale iyo kooyaan iyo afkii Mike iyo kado war Af Soomaali ku hadal ini la eri jiri waana ini iyo maylaaraayusaada lakudan lahay ini la soomaaliyey may la jeeda adoon inin jilciyo korteerigaas ini la soomaaliyey Soomaali maxay miya madi hor iyo.
Wayn la jeede macnaha Soomaali haayeen dad oo welishaba Soomaali ay haayeen,
Ini la xadri karay.
laakiin dad badan oo luuqada oo markaas hirgeliyay oo maxaa tirada ah dadkun wayn aragaayana maadaamayo af maxaa tiri bankadowaana dadka bershay oo dad oo number eedan tir yar oo dadkaas oo luuqadaas qoraay kumid haay mayn aragaayan dadku dad oo Af Soomaali la baraaw oo afki ban kasaana afki Soomaalida dadan kasaana. Macnaha salaada lula sheegaasi oo kale ma Sawaaxili baa ku hadlaysati camal wali baan qaban dadku oo maydunba dad kala banti ayin ilaa hadda daba qaba oo le macnaha dadkan waa in la baraa Af Soomaali macnaha afkii ka maaykii adakada jartay aadakii dhaliba wali jara dad oo aan aaminsanayn inta Af Soomaali lanka aalan.
Soomaaliya aalan.
That is why sababtaaso sababta kalifti inti lanka madaxda reewanka dowladda kala baarlamaanka nagada af maymay makadahogu koro lianna way daray haddii af maymay kadawaada Soomaali ma iidi balaka eray codsadahay.
In la wacyigeliyo afkuna Soomaaliya.
Waata idaa mahadsantiin dhowsidayaal wayba ka gudi jirnay barnaamijkii dadow doodno isla dahowno dawadaano helaane. Barnaamij alaab wayba isan kula dareertaan ba shabakado warbaahinay ishabaydhaba.com iyo daafeed.com. Wayba waan siila daadiyeeba barnaamijkan oo Ilyas Siwayd Qalinle ah iyo saaxiibka Yaasiin Abikar oo usina ka sugan magaala madaxda dalka Canada ee Toronto. Yaasiin, waa ka dhawaa.
Ilyas, aad yaan mahadsanta. Siduuna la soconno, dadka afmaymay ka hadalaaw waxay degan yihiin koonfurta dalka Soomaaliya, laka bilaabo Afgooy ilaa iyo Kismaayo, dhinacaas Liimbaho, dhinacan kalena xuduudda Itoobiya dhinaca marka Liimbaho. Haddana way waa dadka dhulsho dhulka anka kheyraadka badan oo Soomaaliya intiya badanba siiso walaaga iyo ka noolyaan. Marmar marka waxaa u dhiyaasay dad oo dhul amba aan qabne ama dad lama degaan degan ama dad dhagaxaan dhex degan ina adi oo marmar afkaa duraan si oday afka adi asan karoorto asan maxaatiri adi asan ummaddu inaad walka halaaso. Maadaama oo bulshaweynta mamayka hadalaas iyo saas ambadadeen oo inagadeen dad qaxootiya afsho fadaan ina mar walba iyo xoogga saaran afsho oo qaniga ahayn oo karoorahayn dhaha kornay marka ama aan sheego kornay walaaga isin karooro haytan afki saxa waaye, afka qaladka aan roorteen afkin barada.
Wal oo muhiim ah waaye inti dadka la erana lambaahan, laakiin bini'aadanka may la eray itus itaabsi wala eraa jara. Bini'aadanka markii ad wala insheegta wali ka eray walaagaas ada insheegaas wal oo tus oo itaabsi. Marka intaada taabsii korto waaye aad markii aad afka barada erta macnaha afka inaaba qoranaysa ka barada waa ka eray intaada erta waaye afka qoranya waa ku alifbeetada waa ku akriisay buugda tan waaye macallimiinta waa jiran iskool heblow koy intaada erto lan baahanyay. Marka ilaa in laku helaaw base sida luleeda sheegtay oo afqoran laku helaaw oo macallimiin leh oo buwaag leh oo meelo rahaaw leh ma aaminsana macnaha dib u dhaca macnaha si leen yaale. Marka may jeelada lahaa intaan araga in afki la baro, in afki dadka la bara, dadka iskoole lanka abtuga saasa macnaha ana kolley hajeedi lahay.
Calaa Toore, siduu nala socono, way jireen buugaag oo af Maymayka la qori oo ay qoreen Maxamed Xaaji Mukhtaar oo linbaahanya keliya in moor daawacad laka suubiyo, haddii adi anbaahantana oo koobisha adi kahalaaso Amazon. Lingnagada kore marka buugaagtaas in moor laka suubiyo koobiyaal badan si dadkii ma taqaannaa linka wacyigeliyo. Tiitiya lamaadna la hordhiga kore mayle usi baarlamaanka in uy naftisho ay qarashka biyaan sidii buugaagtaas laka daawacahay dadkaas oo ambaahan afsho in lin qoro oo dadka la dhexgeliyo oo la hordhigahay.
To rungu micnaha Dr. Maxamed Xaaji Mukhtaar walbadana yani ku qobadii micnaha yani afkun si in hirgala fadi. Meantime micnaha runtaa walbadii kora to, laakiin weliba intaa le horta dadka oo baarlamaanka ka jaro oo dadku matilahaya naftiyo intii iyo intii seedaan karaan waagun intii la daabaco oo dowladii balageliyo oo markaas daabacaan oo dadkii intii la qeybiyo oo markaasi hab oo la suubiyo iskoolado hameenkii la dekada jaray camal oo micnaha yani meelogaas dhan lagu suubiyo hameenkii ama maalintii waqtigii iyo nagadaas oo dadkaasi micnaha kalaasyaal caadi leh dhika qofkii afkii kaduu ahaay, laakiin fartii qoraalshe naftii ayaa important ah. Laakiin waxaa waaye dadka oo meel eraay baarlamaanka dadku inka jaraan iyo intii mooshinkaas meelo jeeyaan oo markaasina dowladii geeyaan intii walaawan la badi. Kaan hadday sheegayo aqoonyahan shiradiis war masuul kora haddii oo dadkii naftiyo iyo walaaga inriyaan. Marka in fact micnaha yani kan usubug usqori Dr. Xaaji Mukhtaar micnaha walbadii kora waana intii la badi eta hatana dadka oo baarlamaanka jeer naftiyo iyo ambaahan intii la kuwacyigeliyo naftiyo intii moshinku intii shanan dowladda geeyaan si oo walaagi intii liinbadii hadhowti dadkeena micnaha fartii micnaha ka baradaan sidii lin qoraay. Ana hadda qoree akhriye micnaha afmaymaak sidiisa aan qoree, laakiin qofkiyaa la faday intiisa iska mashquuliya markaasi oo usu ogaado horta afkun inti usu eye af oo eed kuwin oo micnaha yani af weyn oo yani ankaysamaana oo afkiina qofkii lahay usu eed horta inka faraxsanaado usu naftiis micnaha problem kun jiray usu ku horseeda oo laakiin kuut wali ku bilowdaas dadka oo baarlamaanka jeer naftiyo intii motion kun jeeyaan oo markaasna dowladiisaas laka mariy oo bugaagtiisa laka mariy.
Luul, waxaa siin sheegtay in markii kinka dhibka badanayti ahayd markii aad ka eri af ma af Kenyaati baad ku hadlaysaa mise Sawaaxili. Luul, marka maadaama oo dadka hadda ka dhaladii beledkaas oo ani qabiilkii rabaan u yahaadaan, laakiin oo meel ka dhaladeen af Maymay ka hadlaan, problemka ma ka sugan, problemka waxaas ku sugan dadka banaanka koy. Marka which way yaa dadkaas linka horseeda kore oo linka sheega kore ina uy naftasho luqadan liin baahan in ay baradaan oy mayle oy?
Qoro luqadda oo la badiyo, la daawaca, qasabna lanka dhigka iskoole Soomaaliya dhan ini oo xisa maada ku bahaasa naqata.
Maadaama luqad oo official ah ha.
Ini maada oo xise ku bahaasa xise kumid ee iskooladaas xisiyaalkaas bahaayan laka daro, marnaba lanku reebna, taasa ka hormaraas luqadda.
Elias.
Marka iyo qoraale holin hele waana dowladda dhexe qasab iyo ankuwalna wal dareera malaya aaminsantameelul?
Dareeras hadalo ka hadale hadalkii may kare ciyaalkii ka hadalaya kaga dheelayan, laakiin wayba
Waa tahay. Waa tahay,
Hareyaan dowladda shileedeena bulshada xataa intay hareyaan madoosoo.
Baradaayan wali baradaayan inay aragaan, wal daawacan, waana akhriisadaan, baradaan, qoradaan.
Waa tahay, idakin fahmay barnaamijka gabagabadiisa ka damboytiya hadeerni dhugunsadayaal wayba faday jaanis aanan helay intaana su'aaloonka damboy ana siinsiina oo walaagi dardaaran ee siinsiina. Hal su'aala fadalahay jeeladalahay inaana warsada Ibrahim Kaluuta hoos dhigay. Ibrahim, dhigayte?
Ha, safay lahaa.
Oo ka jaanisa kin wellani owna ana shabakado Daafeed iyo Isha Baydhabo iyo dadka kale oo ka dhugunsado doonaba. UK abaabul weynaa ku dareera oo suuna dheegahayna adina lugweyn kaleto waana abaabulkaas ada qayb weyn ada kaleto oo urur cusub ini linka dhawaaqa maalmaha dareera dheegahayna. Arrintaas maadaama arrimo un ku baxsiyin, may dadku ku sheego korta, may ay ururkaas may qobade ujeedkeed may tadon alle?
Wallahi kolley howl badan ka jarnay inti muddoaba meel araay is su'aalo haddaad iwarsadaasan kolley walay jara macnaha kolley walay kula deege, laakiin walaa un hadda ka tala jarna inti un suubina ama ururkaas hadda ada ku dhawaa jiri mijeel inti aan hadda ku hordhiye. Marka waa kartana waqti shoclayin ma jeelada lahay Waqtisho madildeeda inta wala oo warsata.
Eedaa mahadsanta. Luul, barnaamijka gabagabadiisa ka damboya ka guda jirna, may dardaaran ee dadka ada ka deegaw jaaniskun ada oo ka una kelihan inunka waraysana, ma in sheegan lahayd, waan ka dhiirigelin lahayd si afkii ka hormara dadka, ma in sheegan lahayd?
Afka way ka dhiirigeli lahay anaan sheega lahaaye mahadsanta inaad jeclasay warsata ini laka dadaalo oo marnaba lan qarina, laka hadala, la qoro meel kastana layska kooy adeeg afkaasa kasaasa yeelikaley markadaha hadal ini taas baan dhiinabo adi kooba kala hadalba qofka ka kasoy mise ay kii kasnay taas er lahay.
Waa tahay Cali Atore qusina dhiniga kale yaqadkininka jira. Cali Atore, may dardaaran gabagabadii barnaamijkii marahayna, may dardaaran dadka ka dhugunsidaa adan sheegan lahayd?
Waxaan sheegayaa afku af oo eed faxwimo afikaanu hoo una xigiliyo waayonona madareero meelisayaale afna marwalba dadkale iyo horumari koran dadkale oo bilaanku koy waliisuubiyaayan male afku unule. Marka saas intii un anqeyna oo wal kasta oo suurtagal ah intii un suubino saas horumarsiino iyo dadka ka dardaaran.
Eedeeda mahadsanta. Ibrahim ka haye adina.
Anigu er lahaayay may lahaa is horta af kasta adduunyada jira dad shay horumariye, dad shay hirgeliisade. Muhiimadda inka weyn waxaa ku bilawdaas guriga oo ciyaalka laka korya waxaa ku bilawdaas waalidiinta oo afmaay ka hadlaayo badiisha oo macnaha dadaalayan ciyaalsho kala hadlaayan, laakiin ma er lahaayay mashruuc oo lan wada dhanyinagaday guud ahaan dadka afmaayigun ka hadlaayo meel kasta adduunyada ku roogan mayba kala dardaaramay inti afkun lahanjeesada sida laka hormari lahaay, qoraal layhaati, ka hadal layhaati, macnaha landuubada oo macnaha afkinagada af oo international dadka dhan ka hadlaayaan oo af oo la qoran haada taasa macnaha dadka kala dardaarma. Waana kama hadsanta fursadda waa isii.
Eedeeda mahadsanta fursada anishaleeday makasiina way bakasiyey shabakado daafay.com iyo ishabaydhaba.com. Dhegeystayaal, way baani kula dareertaan ba barnaamijkii dadow doodnoy isla dawno dawladano helaane barnaamijka oo ka ununku dowaani sidii afka laka hormariyaa way baani waana ka dhamaysaane sidatan intii mar kale una dibanka kulamaan way basin ku tabaane. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.